Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha waddanka Itoobiya la ogaaday inuu ka hor yimid codsi uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku saabsan isbeddel in lagu sameeyo taliyaasha ciidamada Itoobiya ku sugan gobolka Gedo, lana soo diro taliyaal la jaan qaadi kara ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qorshaha dagaalka Jubbaland oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday dowladda Itoobiya in garab lagu siiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Abiy oo luqad adag uu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool kana socda dhismaha dhammaystirka Khaatumo waa laysku mari la'yahay guud ahaanba shirka, waxaana markii labaad dib u dhacay dhammaystirka ku dhawaaqisa natiijada. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa saddex qodob oo buddhig u ah khilaafka shirka iyo beelaha halkaasi degan oo ku heshiila awood qaybsiga. Yaa iskale qaladka ugu weyn, ma reer Sool mase reer Sanaag? Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabanayo dalka gudihiisa, dibna loo howlgelinayo. Yaa lala kaashanaya? Iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Ciidanka Daraawiishtu saacadihii ugu dambe waxay u daateen xaruntii waxbarashada kooxda Daacish. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa. Waa Talaado, 29-ka bisha toddobaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay dalka Itoobiya, kulan gaara la qaatay hogaamiyaha waddanka Itoobiya, ayaa la sheegay inuu codsaday in dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya ka taageerto saddex dhinac oo muhiim. Warar lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan booqashada madaxweynaha iyo la kulanka Abiy ee Addis Ababa inuu ku soo dhammaaday wejigabax diblomaasiyadeed iyo fariimihii Villa Soomaaliya doonayso in laga shaafiyo oo aan uga suuro gelin dhinaca Itoobiya. Madaxweynaha dalka ayaa la sheegay dowqiisa ugu weyn iyo dalabka buddhigga safarkiisaba inuu ahaa doonista ciidanka Itoobiya inay ka qayb qaataan dagaalka Jubbaland. Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in safarka madaxweyne Xasan uu ahaa mid muhiimad gaara u leh dowladda dhexe Soomaaliya, ujeeddadiisuna ahayd in Abiy Axmed hogaamiyaha waddankaasi lagu qanciyo in ciidanka dowladda federaalka laga soo dejiyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, laguna wareejiyo maamulka ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la rabay inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Beled Xaawo, Doolow, Garbaharey, iyo sidoo kale inay taakulayn iyo taageeray siiyaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo. Balse wararka ka imaanaya Addis Ababa waxay sheegayaan in hogaamiyaha waddankaasi uusan weli ka bixin wax jawaab codsiga Villa Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Addis Ababa ay ka gaabsatay kumilanka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay carigelisay madaxweynaha jamhuuriyadda aamusnaanta Abiy. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in xitaa uusan ka qayb gelin kulamada qaar ee looga hadlay arrimaha cuntada adduunka ee ka dhaca Addis Ababa. Magaalada Doolow oo ku taalla xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka kooban laba dhinac, Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya. Waxaa halkaas si joogta uga howlgala ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, walow hadda kuwii nabad sugidda la burburiyo guud ahaanba oo dagaal ay ku qaadeen ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, wararka la helayo waxay tilmaamayaan ee gudaha Doolow in isbeddello kala duwan ciidanka Itoobiya halkaas ay ka sameeyeen oo ku saabsan in magaalada Bandow la geliyo waqti, yacni waqti walba, in nabad sugidda hubka laga dhigo guud ahaanba ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Itoobiya ciidan aan ahayn inaysan degmada soo gaarinba. Waa tallaabo kale horleh. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid kadib booqashooyin uu ku tegey dalal Turkiga ugu horeeyo, Masar ay qayb ka tahay, Jabuuti ay ku xigtay, taasoo la aaminsan yahay in xiriirada arrintaas ay ku soo beegantay iyadoo xiriirka Itoobiya iyo Masar uu aada u liito sabab la xiriirta Biyo-xidheenka Niil. Ila waraadyadu waxay sheegeen in hoggaanka Itoobiya dareemayaan in Villa Soomaaliya aysan si buuxda u taageerin una tixgelin arrimaha gobolka markay la macaamilayso dhinacyadana inay la safantahay dhinaca Masaarida. Waana carada Abiy uu ka qabo codsiga Madaxweyne Xasan sida uusan u aqbalin iyo sidoo kale wejigabaxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo madaxweynaha Soomaaliya codsanaya in laga taageero dagaalka Jubbaland iyo ciidanka Itoobiya taliyaashooda in laga soo bedelo, maadaama Axmed ay daacadu yihiin. In ficil Doolow looga jawaabo ayaa fariin kale loo diray oo jawaab cad ka bixinaysa codsiga madaxweynaha. Inaad codsi gudbisatid kadibna dagaal looga jawaabo waa jawaab loo qaadan karo inay tahay jawaabta dhabta ee lagu siiyey haddii ay tahay xogogaal. Sida muuqata aba wararku ay tibaaxayaanba, Abiy Axmed hogaamiyaha Itoobiya waa ka gaabsaday inuu u jawaabo madaxweynaha Soomaaliya haba yaraatee. Arrinta Jubbaland oo lagu soo hadal qaaday kulamadii dhacay ayaana laga helin tafaasiil iyo faahfaahin dhab. Waa hagaag. Magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta Qaatumo, haddana qorshuhu yahay inay noqoto caasimadda rasmiga ah ee gobollada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari State of Somalia, ayaa laysku mari la'yahay shirka dhammaystirka dhismaha maamulka oo toddobaadkii saddexaad galay hadda. Shirkan oo laga filanayay in maanta lasoo gebagabay, maadaama 2 maalmood uu baaqdayna soo markaasi lasoo dhaafay, ayaa laysku mari la'yahay sida tirada xildhibaanada sida loo kala qaybsanayo iyo sidoo kale yacni qodobo caynkaas. Daruufta ma reer Sool ayaa dhibka wada mise reer Sanaag? Haddii si kale aan u dhigo, beelaha halkaasi degan iyo beelaha ka soo jeeda gobolka Sanaag waa laba beelood oo wax isku darsaday marka la qiimeeyo, mana jiro tanaasul dhinac uu muujinayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in ergada Maaqir cabasho xooggan ay ka muujinayaan tirada xildhibaanada loo qoondeeyey, iyagoo ku andacoonaya in saamigooda lagu xadgudbay, isla markaana aan aysan ka turjumayn xaqiiqada dhabta ah deegaanka dadkay matalaan iyo maamulka ka soo go'eenba, wax yacni ka duwan inaysan ka helin Lascaanood. Waxaa sidoo kale jira warar muujinaya in ergada SSC Qaatumo dhankooda ay difaacanayaan nidaamka saami qaybsiga ee hadda lagu salaynayo, iyagoo ku doodaya in xaaladda siyaasadeed juqraafiyadeed ee gobollada ay tahay mid loo baahan yahay in xaq loo wajaho. Shirkan oo la filayay inuu furmo ayaa sidoo kale maanta la hakiyey oo aan la cayimin wakhtiga uu furmayo, iyadoo la sugayo in la gaaro isku soo dhowaansho siyaasadeed dhinacyada isku keeni kara. Warar kale waxay tibaaxayaan in dhinacyo kala duwan hadda ay wadaan dadaallo shirkan lagu badbaadinayo inuusan fashilmin, natiijo la'aana uu ka soo dhammaan. Taas ayaa la aaminsan yahay inay gudaweynta haddii lagu guuldareysana in xal waaro laga gaaro muranka saami qaybsiga. Waxaa laga cabsi qabaa in shirku uu kala firdhado, dhinac ay go'aan gaaraan, dhinacna ay ka soo horjeestaan. Xildhibaanada bilowgii la shaacay waxay ahayn 79 xildhibaan in 50-50 loo kala qaato Sool iyo Sanaag, beelaha kala degan inay qaybsadaan. Ma dhicin oo waxaa ka hor yimid reer Sool. Yaa la raba shirkan inay badbaadiyaan? Reer Sool dabcan martigeliyaha ay yihiin, caasimaddiina ay haystaan, madaxweynuhu hadda iyaga uu yahay. Dad badan ayaa ku dhaliilaya sida reer Sanaag ay ula macaamilayaan in maamul la dhiso iyo in arrimo laga maarmi kara laga gudbo way kala adagta. Maamul in la dhiso waa in la sameeyo nidaamka guud, kadib wixii farsamo iyo ergo iyo wadahadallo hoose iyo awood qaybsiya oo waxaa yacni meelaha hoose ah, maadaama la cayimay caasimadda, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankaba. Dagaaladii la galay iyo daruufaha ku xeeran marka la qiimeeyo, shirkan inuu badbaado waxay dan u tahay reer Sool, uusan fashilmin guud ahaanba, sababtoo reer Sanaaga hadda shirka jooga waxa ay ka tirsan yihiin maamul. Haddii inta wax yacni ka duwan maamulkay ka tirsan yihiin ka waayaan, maamulkii hore ay dib ugu laabanayaan oo haddaba ku kala jaban yihiin. Laakiin shirkan in la badbaadiyo, tanaasul laga sameeyo, laysku soo dhowaado Waxaa uga daruuf badan reer Sanaag, reer Sool. In laysku qabsado tiro xildhibaano ah oo la yidhaahdo, inkastoo doodaha miiska saaran ay intaasi ka baaxad weyihiin, laakiin inta ugu culus weeyaan xildhibaanadu. Shirkaas ergada loo xulay inay dhammaystiraan ayaa la soo warinaya inay xitaa laba garab u kala jabeen. Musharaxiinta halkaasi ku sugan ayaa saluug badan muujinaya, inkastoo weli natiijada rasmiga aan laga gaarin. Wararka hordhaca waxay muujinayaan in ay suurtagal tahay oy u badan tahay in 50-50 lagu dhammeeyo dhammaan ee xildhibaanada oo saas loo kala qaato. Wararka qaar waxay sheegayaan in xitaa calankii la ansixiyey oo dhowaan lasoo bandhigay laysku haysto maanta, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada dib, yani dib in loogu laabto meelaha qaar. Almuhiim, dowladda dhexe Soomaaliya oo sida la aaminsan yahay arrintan yani xitaa culays meelaha qaar uu kaga yimid ayaa ku doodaysa in shirkan lasoo dhammeeyo oo lasoo dhammaystiro. Haddii marka shir markii hore lagu kala qaybsanaa maanta intii isla joogto kusii kala qaybsanto, dooddu waad la socotaa halkay ku dhammaan doonto. Waan sana eegi doonnaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay raadinayso xalka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan danaynaynaa in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo noqdo kuwo natiijo aan laga gaarin muddooyinkii dambe. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balac waxa uu sheegay istaraatiijiyadda dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay in ay iska dhex xalliso dhibaatooyinka, taasoo qayb ay ka tahay Somaliland iyadu ku dooda inay ka goday Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kahor. Gobolkan waa mid ka mid a Soomaaliya, ayuu yidhi. Istaraatiijiyadeenna anigoo ah xukuumadda Soomaaliya waa inaan iska dhex xallin dhibaatooyinka gudaha. Cali Balcad ayaa sidaas ku doodaya. Wasiirkan ayaa sidoo kale muujiyey in dowladda dhexe Soomaaliya diyaar ugu tahay cid kasta oo ka caawinaysa arrinta. Haddii ay jirto cid kale oo doonaysa inay naga caawiso dhankaas wadahadallada, diyaar ayaan unahay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mawjado siyaasadeed oo aada u adag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana khudbaddii uu ka jeediyey xuska bishii Juun 26-keedii wuxuu miiska saaray inay diyaar u yihiin wax kastoo horseedi kara dib u midaynta dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay wax walba oo suurtagal ka dhigi kara dib u soo celinta midnimada dalka. Waxaan ugu baaqaya walaalaheena Somaliland inay ku dhiiradaan, ayuu yidhi, inay wada hadlaan. Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu sheegay in hadda uu raadinayo dalal si xooggan arrintaas ugala shaqeeya dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda dalalkaas natiijada dhabta ah oo ay ka keeni doonaan. Waxaase muuqanaya in dhinac walba uu dal aada u danaynayo. Dhinaca Hargeysa waxay aada u daneeyaan Imaaraadka iyo dalal kale inay dhexdhexaadiyaan, halka dhinacyadaana ay doonayaan inay dhinacyo kala qiimeeyaan, sida Qatar oo kale inay dhexdhexaadiyaan iyo Turkiga. Ugu dambayntii, gobolka Bari ciidanka Puntland ayaa u daatay goobo lagu sheegay in ay ahaayeen goobo waxbarasho oo nabadiidku ay ku yacni wax ku bari jireen maleeshiyaadka iyaga soo gala. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan duleedka Caalmiskaad. Waxaa la soo warinayaa in howlgallo xooggan ay bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey, taasoo lagu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga buuraha. Waxaana howlgalkii la sameeyey dhowaan loogu daatay xero la sheegay inay tahay xero ee wax lagu bari jiray oo laga helay manhaj dhammaystiran, kaasoo ah manhaj ay wax ku bari jireen maleeshiyaadka iyaga soo gala, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jalayaal, nala joogo.